Barnaamijkaa ilaaliya oo kaantaralada jooga oo waanu ognahay, waa ilmaadigu waa in istaqaana cid kastoo magaalada keenta, waanu ognahay wixii hawshaasi barnaamij dhabaanu ka samayn doonaa, qofku gurigiisa inta loogu soo qabta keenaya waxaan lagaga hawlgalo insha Allahu tacaala. Ta kale, waxaa maanta caddaatay, waxaan u malaynayaa 15 sano, 17 sano ay Somaliland ka talinaysay magaalada. 17-kaa sano 100 iyo goob oo qof oo dhintay cid dishay lama ogeyn. Intii yarayday ka maqnayd laba geeri baa ka dhacday, labadiiba sidan quruxda badan baa lagu dhameeyey. Qofkii waa la soo qabtay, waa la dhiibay. Meeshaa waxaa ka caddaanaysa nimanka bannaankaa weli inoo fadhiye dadkeena laynayaa inay dadka dilayeen, inay dadka dilayeen yaa ka caddaanaysa. Marka arrinkaana insha Allahu tacaala dee adduunka u sheegayna, waadna aragtaan 30-kii maalmood ay maqnaadeen, labadii qof ay ku dhintay labadiiba hebel baa dilay, waa kalo waa laga heshiiyey, waa dhammaatay. 100 iyo intii dhore Muusaan u haysanaa, cid kale oo dishay ma jirto iyo intii kale ka horreysay inahaana.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xog dheeraad ah oo laga helayo xaalad cakiran oo weli ka taagan magaalada Laascaanood, Maraykanka oo qaatay go'aan niyad jabinaya Madaxweyne Muuse Biixi, iyo saddex halis oo waaweyn oo xilligan ay wajahayso magaalada muddada bisha ku dhow lagu dagaalamayo ee Laascaanood oo falanqayn aynu ku samayn doono. Warar dheeraad ah oo laga helayo dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyo dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo hadalhayn cusub ka abuurtay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda oo aan eegi doono. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso baraheena Facebooka iyo YouTube-ka ee Bu'aale TV, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee nagu taageeraya in hadafkeena aynu ka dhabayno, taa oo ah in malaayiin subscribe iyo followers aynu gaarno. Waan kaaga mahad celinayaa horaan haddii halkan aad nagula sugnayd, waxaana ku leeyahay muuqaaladeena mar walba la sii wadaag asxaabtaada kale. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa laga soo warinayaa xaalad adag in weli ay ka taagan tahay, iyadoo dhinacyada ay bilaabeen rasaas goosgoos ah in ay isweydaarsadaan saacadihii aynu kasoo gudubnay. Dhinacyada ayaa mar kastaa xabaddu ay ka dhex bilaaban kartaa, iyadoona ay muuqato in laysku hub urursanayay labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. Ciidamada Somaliland ayaa wacad ku maray inay cagta marin doonaan dhammaan dhinacyada kula dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyaga oo sheegay in Laascaanood ay tahay meel ka mid ah Somaliland oo aysan ku najaaxi doonin dhammaan dhinacyadii kala wareegay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay fariisimo culus oo ciidamada Somaliland ay lahaayeen. Waxaana muuqanaysa dhinaca kale Muuse Biixi iyo dadka ku taageeraya dagaalkan in ay dejinayaan kaartooyin ay xilligan mar kale kusoo weerari karaan magaalada Laascaanood, iyadoona dhinaca kale dhinaca SSC ay helayaan gurmad xoogan oo ciidamo beeleed u abaabulan, saraakiil culculus oo Soomaaliya si weyn looga yaqaano, iyo weliba dad badan oo Soomaaliyeed oo midnimada Soomaali weyn jecel oo kusii foogan furmaha hore ee dagaalka doonayana in dagaalkan ay ka qayb qaataan. Fahiima Quuje oo ka mid ah haweenka sida weyn isuga dabaridaya dagaalyahanada jabhadda SSC ayaa sheegtay in magaalada Laascaanood ay nabad tahay oo aysan marnaba u cuntami doonin Somaliland damacooda ah in mar kale ay magaalada la wareegaan. Haddaba Maraykanka ayaa soo saaray, daawadayaal, warbixin niyad jebinaysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taa oo la xiriirta dagaalka sii xoogaysanaya ee magaalada Laascaanood. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale war cusub ka soo saartay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo burbur xooggan oo hantiyadeed. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa si kulul uga hadlay xiisadda Laascaanood, maadaama xaaladda ay faraha kasii baxday kadib dagaallo qaatay 3 toddobaad oo xiriira oo kasii socda magaalada. Mid ka mid ah golaha oo lagu magacaabo Adam Smith ayaa tilmaamay inay aada uga xun yihiin waxa ka socda Laascaanood, maadaama khasaare xoogan uu kasoo gaaray dadka rayidka.
Adam Smith ayaa sidoo kale sheegay in uu ka walaacsan yahay sii socoshada dagaalka oo maalmo badan qaatay, wuxuuna ku baaqay in marka hore xabad joojin la sameeyo si la isugu soo dhowaado. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in loo gurmado lana caawiyo qoysaska ku barakacay colaadaasi iyo kuwa waxyeelada ay kasoo gaartay intaba. Mareykanka ayaa horey uga hadlay xiisadda Laascaanood oo uu dhiig badan ku daatay, wuxuuna sidoo kale xiriir la sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi oo ay kala hadleen arrinta Laascaanood, balse ilaa iyo haatan ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaaday Somaliland. Xaaladda Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana dagaalka uu galay maalinkii 25aad oo xiriir ah, kaasi oo markaasi ay barbar socdaan duqeymo xooggan oo ciidamada Somaliland ay ku garaacayeen magaalada. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, halka Mareykanka iyo xulafadiisa ay ku cadaadinayaan Madaxweyne Muuse Biixi in dagaalka uu joojiyo, halka Muusena uu isku dayayo ilaa libin uu ka helo dagaalka in uusan marnaba joojin doonin. Haddii uu kusii adkaysto Muuse Biixi Cabdi, waxaa laga yaabaa ayaa la yidhi in la sameeyo wax kasta oo Mareykanka uu ku cadaadin karo Somaliland si ay dagaalkaasi beri uga noqoto. Dagaalkan waxgarad badan iyo siyaasiyiin hadlay ayaa u rogay dhinaca qabyaaladda, sheegayna in hal reer ay ku soo duuleen Somaliland, taasi oo ay tilmaameen in xilligan aan loo dulqaadan karin. Odayaasha direed oo shalay ka hadlayay magaalada Muqdisho waxay sheegeen in ay ku duuleen Somaliland beesha Daarood oo dhan, waxaana ay ku tilmaameen in dagaaladan ay hogaaminayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo wasiirkii qorsheynta dowladdii madaxweyne Farmaajo Jamaal Maxamed Xasan, iyaga oo tilmaamay in shakhsiyaadkaas ay isku bahaysteen in Somaliland guud ahaanba deegaanadooda laga saaro oo aysan wax lug ah ku yeelan, iyagoo tilmaamay in isbahaysigii Maxamed Siyaad Barre ay u muuqdaan in xilligan ay kaalin weyn ku leeyihiin guud ahaanba dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo culus waxa uu ka wadaa magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la qaadanayaa kulamo kala duwan siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa reer Gedo, oo uu kala hadlayo arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xiisadda haraysay gobolka saddexdii sano aynu kasoo gudubnay sidii loo soo gabagabayn lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in Gado si toosa loo hoosgeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhaadhiciyo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan Kismaayo inay aqbalaan doorka Axmed Madoobe xilligan uu ku yeelan karo hogaaminta gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale ay soo jeedinayaan dhinacyada uu la kulmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyagu wax culays aysan qabin, balse ay jiraan waxgarad iyo siyaasiyiin badan oo deegaanka xilligan ku sugan waa gobolka Gedo oo tabasho xooggan qaba, kuwaasi oo u baahan in tabashadooda laga jawaabo. Jubbaland gacanteeda muddo ka badan 2 sano waxaa ka maqan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo inta aysan Al-Shabaab ku sugnayn, iyadoona Axmed Madoobe waddo kasta uu u marayo sidii gobolkaasi gacantiisa loogu soo celin lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqti badan ku bixiyey in Axmed Madoobe gacantiisa uusan soo galin gobolka Gedo, hase ahaatee waxaa muuqanaysa in haatan Axmed Madoobe uu ka fakarayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dadkii soo dhisay isaga uu ku jiro, in uu qaado fursad uu uga faa'iideysan karo in gacantiisa gobolkan dib loogu soo celiyo. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho habeen ka hor, kadib markii gaari xamuul ah uu jiiray mooto bajaaj ay la socdeen saddex dhalinyaro ah oo marayay agagaarka Tarbuunka. Gaariga xamuulka ah oo aad u rarnaa ayaa lagu soo waramayaa inuu dusha ka maray mootada, waxaana ka dhashay shilkan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa goobta ku dhintay mid ka mid ah wiilashii saarnaa mootada oo caan ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, halka labada kale ay dhaawacyo halisa soo gaareen oo lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Marxuumka dhintay ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay Caadil, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarada isticmaala aaladda TikTok-ga, islamarkaana meydkiisa ayaa la aqoonsan waayey maadaama wejiga uu ka maray gaariga. Dowladda Soomaaliya warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay inay soo qabatay gaarigaas oo Baxsaday wadihii gaarigana la horgeyn doono sharciga, sida ay hadalka u dhigeen laamaha booliiska oo shalay gelinkii dambe war ka soo saaray. Magaalada Muqdisho mooto bajaajta ayaa dadka wada dhibaatooyin xoogan ay la kulmaan, iyadoona baabuurta sida xad-dhaafka loo soo raro ee kasoo baxa dekedda magaalada Muqdisho dhowr jeer oo hore dhibaatooyin ay geysteen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.